Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorshaynaysa in Xaaf mar kale si kumeel gaara loogu magacaabo madaxweynaha Galmudug, iyo beesha caalamka oo ka hor timid qorshaha dowladda federaalka ee ku wajahan deegaanada Galmudug. Puntland iyo Somaliland oo qarka u saaran in ay mar kale dagaalamaan kadib markii ay cirka isku shareertay xiisada ka dhex aloosan. Barre Hiiraale oo sheegay in xeelada keliya ay Soomaaliya kaga guulaysan karta Kenya ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageerta ururka Al-Shabaab. Ururka Ahlu Sunno oo ishortaagay ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo ku wajahnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyo hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo ay xaalad adag soo food saartay. Dowladda Ugandha oo shaaca ka qaaday in ciidamada loo tababaro dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku biiraan ururka Al-Shabaab marka ay tababarka dhammaystaan, iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka oo faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulan dalka Jabuuti ku dhex maray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Jabuuti. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay wakhtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshaynaysa Axmed Ducaale Geelle Xaaf in mar kale si kumeel gaara loogu magacaabo madaxweynaha Galmudug si uu usii maamulo Galmudug tan iyo inta laga gaarayo doorashada madaxtinimada Galmudug oo dowladdu iminka ay caqabad xoogan kala kulmaysa qabashadeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dib loogu celiyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, intaasi kadibna si ku meel gaara loogu magacaabo madaxweynaha Galmudug si uu usii maamulo deegaanada Galmudug tan iyo inta laga gaarayo doorashada Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kol hore Axmed Ducaale Geelle Xaaf ku qalqaalisay inuu ka tanaasulo u tartamidda xilka madaxtinimada ee Galmudug iyo sidoo kale in uu markaasi sii hayo madaxweynaha Galmudugba. Heshiiskii dhex maray Xaaf iyo dowladda federaalka waxa uu horseeday in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu kor uga baxo arrimaha siyaasadda ee Galmudug, uuna saldhig ka dhigto magaalo madaxda dalka ee Muqdisho, halkaasi oo uu bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa isagoo aan warbaahinta kasoo muuqan. Iminka ayayse dowladda federaalku doonaysaa in mar kale Xaaf uu dib ugu laabto deegaanada Galmudug, uuna sii hayo xilka madaxtinimada ee Galmudug tan iyo inta ay doorashada madaxtinimada ee Galmudug ka dhacayso. Dowladda federaalka oo iminka abaabulkii ugu xooganaa ka wada magaalada Dhuusamareeb oo ay doonaysa inay ka sifaysa Ahlu Sunna ayaa ujeedada ugu weyn ee halkaasi Ahlu Sunna looga saaraya waxay tahay inuu Xaaf dib ugu laabto Dhuusamareeb, maadaama Ahlu Sunna iyo Xaaf ay xiisadii ka dhex aloosan tahay, horeyna inuu madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uga soo tago magaalada Dhuusamareeb ay sabab u ahaayeen ururka Ahlu Sunna. Beesha caalamka ayaase ka biyadiiday in ay taageerto qorshaha dowladda federaalka ay ku doonayso in Xaaf uu si kumeel gaara uu sii hayo xilka madaxtinimada ee Galmudug iyo sidoo kale shirka dib u heshiisiinta loo qabanayo beelaha Galmudug ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Deeqbixiyaasha caalamka ee ku sugan Soomaaliya waxay sheegeen in dowladda federaalku ay la damacsan tahay Galmudug damin siyaasadeed, islamarkaana loo baahan yahay in deegaanada Galmudug ay ka dhacdo doorasho dadka deegaanku ay ku qanacsan yihiin. Beesha caalamku waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dadka reer Galmudug loo madax banaaneeyo arrimahooda siyaasadda si ay u dhistaan maamul ay u dhan yihiin, balse dowladda federaalku aanay u tilmaami karin dadka deegaanka qaabka ay wax u dhisanayaan. Waxay sheegtay in ay khatari ka dhalan karto haddii dowladda federaalku ay afduubato majaraha siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Tan iyo markii dowladda federaalku ay la wareegtay gacan ku-haynta maamulka Galmudug, waxaa soo ifbaxayay xiisado dhowra oo ka taagnaa deegaanka, badankoodna waxay u dhexeeyeen ururka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo isku hayay gacan ku-haynta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, inkastoo halkaasi iminka Ahlu Sunna looga awood roonaaday oo dowladda federaalku ay la wareegtay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la filayaa maalmaha soo socday inuu dib ugu soo laabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo uu weheliyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wuxuuna sii wadi doonaa shaqada madaxtinimada ee maamulka Galmudug ee uu horay u hayay, oo iminkana dowladdu ay doonayso in dib loogu magacaabo madaxweynaha Galmudug si kumeel gaara si uu usii maamulo deegaanada Galmudug tan iyo inta laga gaarayo doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Dowladda federaalka ayaa doonaysa inay guul ka gaarto doorashada soo socota ee ka dhacaysa deegaanada Galmudug, waxaase doorashada ka horeeya hanaankeeda shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo iminka qabsoomidiisa ay caqabad xoogan kala kulantay dowladdu kadib markii beelaha deegaanku ay ka biyadiideen ka qaybgalka shirka.
Xiisada udhexaysa Somaliland iyo Puntland ayaa cirka isku shareertay, waxayna labada dhinac qarka u saaran yihiin inay mar kale dagaalamaan. Wararka laga helayo gobolka Sanaag waxay ku waramayaan in xiisad udhexaysa Somaliland iyo Puntland ay ka taagan tahay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Xiisada ayaa timid kadib markii saraakiil ka tirsan Somaliland iyo ciidamo ay wataan ay gaareen deegaano hoostaga gobolka Sanaag, si ay markaasi oday dhaqameedyo ku dhaqan halkaasi uga dhaadhiciyaan qorshaha Somaliland ee ku wajahan gobolka Sanaag oo aysan la dhacsanayn dowladda Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa ka socda gobolkaasi. Dhanka kale, ciidanka Puntland ayaa abaabul xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo ay dhowaan gacan ku-haynteeda ciidamada Puntland la wareegeen, kadib markii ciidamadii Somaliland ee halkaa ku sugnaa ay ku biireen Puntland. Qaar ka mida dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in labada dhinac ay qarka u saaran yihiin in ay ku dagaalamaan qaybo ka mida gobolka Sanaag, khaasatan deegaanada ku xiran Baran. Dhowaan ayay ahayd markii taliyihii ciidamada Somaliland ee Baran, Gurey Cismaan Saalax, iyo maamulkii degmadaasi ay ku biireen Puntland, waxaana degmada Badhan si toosa ula wareegay maamulka Puntland, iyadoo halkaa laga dejiyey calanka Somaliland lagana taagay calanka Puntland. Somaliland iyo Puntland oo daris ah ayaa isku haya gacan ku haynta gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya oo ay kala sheeganayaan labada dhinac. Puntland waxay aaminsan tahay in goboladaasi ay yihiin qayb ka mid ah dhulkeeda, loona baahan yahay in ay dib u soo ceshato, halka Somaliland ay sheegtay in Sool iyo Sanaag ay yihiin qayb ka mid ah gobolada Somaliland, islamarkaasina uu gumaystihii Ingiriisku u calaamadeeyey Somaliland in dhulkaasi ay iyadu leedahay. Dagaalo dhowra oo u dhexeeya labada dhinac ayaa dhowr jeer ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana dagaaladaasi ku dhintay ciidamo ka tirsan labada dhinac iyo dad rayada. Aadan Bare Shire Barre Hiiraale oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay xeelada keliya ee Kenya looga difaaci karo dhulka Soomaaliyeed oo uu tilmaamay in ay duulaan ku tahay dowladda Kenya. Isagoo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala gudaha dalka ayuu Barre Hiiraale daaha ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay taageerto ururka Al-Shabaab si ay weeraro ugu qaadaan dalka Kenya, waa sida uu isagu sheegay. Wadamada caalamka, gaar ahaana kuwa dariska oo ay ku jirta Kenya, ayuu sheegay Barre Hiiraale in ay ka mid yihiin caqabadaha waaweyn ee hortaagan in Soomaaliya ay dib cagaheeda isugu taagto oo ay ka dhalato dowladnimo buuxda. Barre Hiiraale ayaa sheegay in dowladda Kenya ay hortaagan tahay nabadgelyada dalka Soomaaliya, ayna doonayso in Soomaaliya ay ahaato dal burbursan oo wax nidaama uusan ka jirin. Dowladda Kenya ayuu sheegay sidoo kale inay damaacinayso gobolada Jubbooyinka oo ay doonaysa inay ka dhigto qayb ka mida dalkeeda. Wuxuu ku eedeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan Kismaayo, dhowaana markii saddexaad la sheegay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland, inuu yahay wakiilka Kenya ee gobolada Jubbooyinka, uuna ka shaqaynayo sidii Kenya ay halkaa ula wareegi lahayd. Dadka ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo Geda ayuu ugu baaqay Barre Hiiraale inay iska difaacaan daandaansiga dowladda Kenya ee ku wajahan Soomaaliya ee lagu doonayo in dowladda Kenya ay kula wareegto qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Barre Hiiraale waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga doonayo in ay adeegsato xeelada uu soo bandhigay oo ah inay taageerto weerarada ay ururka Al-Shabaab ku qaadaan gudaha waddankaasi Kenya, si dowladda Kenya ay u dareento qalqal amni ayna uga baaqsato faragelinta iyo daandaansiga milatari ee iminka ku haysa Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa bilihii ugu dambeysay waxa ay ku goodinaysay in ay markaasi faragelin dhinaca milatariga ku samayn doonto Soomaaliya, ayna dagaal ku qaadi doonto dalka Soomaaliya haddii ay dowladda Soomaaliya ka tanaasuli weydo kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Soomaaliya iyo Kenya xiisada ka dhex xaloosan ee dhinaca badda la xiriirta ayaa horseeday in dowladda Kenya ay cunaqabateyno dhowra oo dhanka ganacsiga u badan ay kusoo rogto Soomaaliya. Kenya waxay horay u joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo iminka diyaaradaha ka taga Muqdisho lagu sii baaro oo ay sii maraan Mandheera, islamarkaana baaritaan iyo dhib badan ay halkaasi kusii maraan dadka Soomaaliyeed ee u safraya magaalada Nairobi. Dowladda Kenya waxay sidoo kale xirtay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, iyada oo joojisay dhaqdhaqaaqi ganacsi ee kala dhexeeyey Soomaaliya. Kenya waxay dhowaan sidoo kale si toosa u shaacisay in ay taageerayso Axmed Madoobe oo markii saddexaad hogaamiyaha Jubbaland Kismaayo loogu doortay, waxayna sheegtay dowladda Kenya inay aaminsan tahay in gobolada Jubbooyinka iyo Geda ay yihiin qayb ka mid a dalkeeda. Marka laga soo tago hadalka Barre Hiiraale ee ah in dowladda Soomaaliya ay taageerta Al-Shabaab si looga itaal roonaado dowladda Kenya looguna adeegsado ururka Al-Shabaab dagaalka lala gelayo dowladda Kenya, ayaa waxaa jira dad kale oo Soomaaliyeed oo ku talinaya in xiisada ka dhex xaloosan labada wadan lagu dhammeeyo si nabdoon, islamarkaana dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay xaq dhowraan darisnimada ka dhexaysa. Ururka Al-Shabaab Oo iminka weerare ka geysta dalalka dariska oo Kenya ay ugu badan tahay ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro lagu hoobtay ku qaadeen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, iyadoo dowladda Kenya loogu baaqayay in markaasi ay ciidankeeda kala soo baxda Soomaaliya si Al-Shabaab ay u hakiyaan weerarada ay ka wadaan gudaha wadankaasi Kenya. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa is hortaagay ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo ku wajahnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ciidankaa oo kasoo ambabaxay Beledweyne, islamarkaana ay Ahlu Sunna ku hakisay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan ururka Ahlu Sunna ayaa is-hortaag ku sameeyey kolonyo ay la socdeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, oo doonayay in ay markaasi gudaha u galaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayna uga sii gudbaan Dhuusamareeb. Ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ayaa kolonyadaasi oo kasoo ambabaxday magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa dib ugu celiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo sheegay inaysan gudaha usoo geli karin Matabaan iyo deegaanada kale ee Ahlu Sunna ay maamusho. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku darayay in xiisad xoogan ay ka dhalatay dib u celinta ciidankaasi ka tirsan ciidanka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee Ahlu Sunna ay ka celisay Matabaan. Ila deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in Ahlu Sunna ciidamo dheeraad ah ay dhigtay gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay saldhig ka dhigatay Ahlu Sunna, kadib markii dowladdu ay ka saartay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Dhanka kale, ciidamada Jabuuti oo iyaguna wada dhaqdhaqaaq xoogan ayaa haatan ku sugan deegaanka la yidhaahdo Janta Kundisho oo ku yaala duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Lamana oga ilaa iyo hadda sababta ay Ahlu Sunna u hor istaagtay ciidankaasi ka tirsan howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, khaasatan kuwa ka socda Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan. Ururka Ahlu Sunna ayaa si weyn ugu kacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in ay ka baxday heshiisyo ay horey u wada galeen Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, waxaana Ahlu Sunna maalmihii u dambeeyey ay dhaliilaysay qaabka dowladda federaalku ay u wajahayso xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Sidoo kale waxaa la sheegay in Ahlu Sunna ay isaga guurtay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo iminka ay saldhigyo ka dhiganayso deegaanada ku xeeran labadaasi magaalo, islamarkaana saldhig weyn sidoo kale Ahlu Sunna ay ka samaysatay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan si halkaasi ay uga soo abaabusho weerarada ka dhanka dowladda federaalka haddii uu xaalku xumaado. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud, ayaa sidoo kale la sheegay inay soo food saartay xaalad adag. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay sheegayaan in hogaamiyaha Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ay soo food saartay xaalad adag kadib markii dowladda Soomaaliya ay go'aan ku gaartay in ay si awood ah ay ciidamadeedu ula wareegaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo muddo dheer ay gacanta ku hayeen ururka Ahlu Sunna, wax horumar ahna aysan deegaanka gaarsiin. Waxaa mar kale magaalada Dhuusamareeb ka degay diyaarado sida ciidamo, hub iyo gaadiid ay u adeegsanayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen awoodda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu isaguna tegi doono Dhuusamareeb si halkaa uu uga furo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud, oo ka hor yimid qorshaha xukuumadda ee ciidamada dheeraadka lagu geynaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay jebisay heshiiskii dhex maray Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalka, wuxuuna bilaabay abaabul ka dhan ah dowladda federaalka oo uu ka wado duleedka Dhuusamareeb oo ay isku aruursanayaan ciidanka Ahlu Sunna. Laakiin wararku waxay sheegayaan in inta badan ciidankii Ahlu Sunna ay diideen in ay ka amar qaataan Macalin Maxamuud oo ay u goosteen dhinaca dowladda oo ay ku biireen. Balse hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna ayaa isku dayaya abaabulo kale si uu u fashiliyo qorshaha ciidamada dowladda federaalku ay kula wareegeen amniga magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in dhowr qorshe oo uu abaabulay ay u suurtageli waayeen. Laakiin waxay wararku sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in gacanta lagu dhigo hogaamiyaha guud Ahlu Sunna oo aysan la dhacsanayn qaabka uu wax wado. Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa heshiis ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug intii uu ra-iisul wasaare Khayre ku guda jiray safarkiisii deegaanada Galmudug, waxaana qodobadii ay ku heshiiyeen ka mid ahaa in amniga magaalada Dhuusamareeb lagu wareejiyo ciidanka dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale Ahlu Sunna ay dowladdu ku wareejisay dhaqaalo ay ururka Ahlu Sunna sheegeen in uu uga baxay dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale dowladda ka codsatay in baarlamaanka soo socda ee Galmudug ay ku yeeshaan 35 xildhibaan, balse arrinkaasi ay dowladdu ka biyadiiday oo ay sheegtay in Galmudug ay markaasi wax ku qaybsanayso hab qabiil, islamarkaasina urur aan la siin karin xildhibaano dheeraada. Ururka Ahlu Sunna oo aan la dhacsanayn qaabka ay dowladdu wax u wado ayaa iminka qaadacay heshiiskii ay horay ula galeen dowladda federaalka, waxayna bilaabeen abaabul dagaal oo iminka ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb banaankeeda iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Ugandha ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ciidamada loo tababaro dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku biiraan ururka Al-Shabaab marka ay tababarka dhammaystaan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Uganda, Oryem ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a ciidamada loo tababaro dowladda Soomaaliya ay ku biiraan xoogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya marka ay tababarka dhammaystaan. Wasiir Oryem ayaa isweydiiyey, ma Al-Shabaab ayaan ammaanka ku wareejinaa, isagoo oo ula jeeday in ciidanka dowladda federaalku ay ku milmeen Al-Shabaab, islamarkaana AMISOM aysan ku wareejin karin amniga Soomaaliya ciidamo ka amar qaata Al-Shabaab, sida uu isagu sheegay, isaga oo markaasi u gogol xaarayay in ciidanka AMISOM ay sii joogaan Soomaaliya oo uu daba dheeraado howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, oo dalal badan oo howlgalkaasi ku jira ay macaash ku qabaan oo ay dhaqaalo fara badan ku qaataan howlgalkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in aysan cabasho ahayn, balse ay Uganda ka murugsan tahay tayada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma cabanayno, laakiin waxaan ka murugaysanahay tayada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka la tababaray oo ka amar qaata ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Uganda. Dhinaca kale, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda ayaa ka digay in ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM laga soo saaro Soomaaliya, isagoo sheegay intaasi ay horseedi karto in Al-Shabaab ay la wareegaan amniga Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in guulaha ay haatan gaareen ciidanka AMISOM ay kusoo dhammaan karaan fashil, sida uu hadalka u dhigay, haddii ciidanka AMISOM laga soo saaro Soomaaliya. Ugu dambayntii wuxuu carabka ku dhuftay in haatan Qaramada Midoobay ay ku howlan tahay sidii loo dhimi lahaa tirada ciidamada AMISOM ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya, wuxuuna xusay inay ka dhalan karto arrinkaasi khatar xoogan oo soo food saarta amniga Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay Qaramada Midoobay in ay ka fiirsato qorshaha ay ku dhimayso ciidanka AMISOM, khaasatan beegsiga ay beegsanayso ciidamada dowladda Uganda ee qaybta ka ah howlgalkaasi oo laga soo saarayo Soomaaliya intooda badan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dhimitaanka ciidanka AMISOM loo qaybsado qaab siman oo dhammaan dalalka howlgalkan qaybta ka ah laga soo saaro ciidankooda qayb ka mid a Soomaaliya, si uu howlgalku u noqdo mid cadaalad ku salaysan. AMISOM ayaa Soomaaliya howlgal waxa ay ka wadaa muddo dheer, mana jirto ilaa iyo hadda wax guula oo laga gaaray howlgalkaasi, iyaga oo markaasi dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya dhaqaalo fara badan ku qaata howlgalkaasi, balse Soomaaliya aysan wax dana ugu jirin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Gudoomiya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horreyntii ka tacsiyadeeyey geeridii marxuum Maxamed Amiin Sheekh Cilmi, xogayihii hore ee gobolka Banaadir oo ku dhintay qarax ay markaasi ururka Al-Shabaab la beegsadeen, wuxuuna uga tacsiyadeeyey xafiiska Senator Samsam Daahir Maxamuud iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuumka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in isaga iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ay kulan ku yeesheen dalka Jabuuti, iyaga oo ka wada hadlay howlaha horyaala baarlamaanka iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya horyaala. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey kulan ay la qaateen gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, waxayna isla meel dhigeen kordhinta xiriirka ka dhexeeya labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoo intaa ku daray in labada dhinac ay soo magacaabeen min lix xibnood oo ka wada shaqayn doona xiriirka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii sheegay in kulankii ay la qaateen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay uga mahad celinayaan garab istaagga madaxweyne Geelle iyo taageerada uu u hayo Soomaaliya, oo uu sheegay inay tahay mid ballaaran. Wuxuu sheegay in madaxweyne Geelle ay ku ammaaneen sida uu doorka ugu leeyahay nabadgelyada Soomaaliya, uuna uga qayb qaadanayo sidii Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagi lahayd oo ay kaga soo kaban lahayd dagaaladii sokeeye ee dalka hareeyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayuu sheegay inuu u caddeeyey inuu sii wadi doono taageerada iyo garab istaagga uu hayo Soomaaliya ilaa ay Soomaaliya cagaheeda dib ugu istaagto. Gudoomiyaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu booqasho rasmi ah ku joogay dalka Jabuuti, isagoo madaxda dalkaasi kulamo gaargaara la soo qaatay, wuxuuna iminka dib ugu soo laabtay dalka isaga oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa.
In shir looga hadlayo shuruucda gaadiidka badda la qabto. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, Maryan Aways Jaamac, ayaa shir isugu yeertay wasiirada dekedaha dowlad goboleedyada. Waxa ay markaasi sheegtay in ay ka wada hadlayaan shuruucda gaadiidka badda oo muhiim u ah dalka, oo baahi markaasi loo qabo in la helo xeer ay ku howlgalaan gaadiidka badda Soomaaliya. Wasiir Maryan waxa ay tilmaantay in wasiirada heer dowlad goboleed ay u dirtay casuumaad ku aadan ka qaybgalka shirkan oo dhowaan wasaaraddu ku qabanayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hirgelinta xeerkan waxa ay ku sheegtay inuu muhiim u yahay la socodka gaadiidka badda iyo sida ay u howlgalaan, si markaasi loo helo sharci kala haga gaadiidka badda. Qabsoomidda shirkan waxay ku sifaysay inuu ka turjumayo wada shaqayn wanaagsan oo ka dhaxaysa wasaaradaha gaadiidka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhanka kale, waxa ay soo hadal qaaday mashruuc lagu dhisayo dekada Hobyo ee gobolka Mudug oo dhowaan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Xukuumadda Soomaaliya ayay shaacisay wasiir Maryan Aways in ay ku didaalayso dhismaha dekada Hobyo ee gobolka Mudug in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeeyo, sida ay hadalka u dhigtay. Wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa ay kulama ka yeesheen arrimaha ay wadaagaan ee ka dhexeeya, waxaana shirkoodan lagu qabanaya magaalada Muqdisho diiradda lagu saaraya sidii loo heli lahaa sharci kala haga gaadiidka badda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.